Waxaa dhibsaday Laameer.
Laameer.
Nin la yidhaahaa waa maqashay, Axmed Laameer. Laba Laameeraa jirtay, mid kamid aha aada u dhibsaday. Maalinta kale meeshu soo maray, ninkii karbaashkaa loo wacay. Birti yareed oo birti waxaa la ekaada adiga hal dhun ma dhameen, beri aada loo qurxiyay ahayd. Meesha hadda aada igu imaaneyseen ee Kuraaji Darsuud horteeda, derbigaas beresana ku aali jira Kuraaji Suud. Hadda waxaa loo yaqaana dhalinyarada hadda Muqdisho Mall ay u yaqaaneen, laa Kuraaji Suud aa la dhihi jiray. Beresana ku wareegsanay, waxaa deganaa jira marka u dambeysay ee shaqaalaha Alitalia meesha ku nasan jireen. Banaanka derbiga marka saan u wareegsanay baaraa ku yil. Waxaa fadhiisan jiray marka hore ajnabiga cadaanka bis. Qof Soomaaliya looma ogoleen marshibiyeediga dhinacan oo Muqdisho Mall inuu maro. Markuu kaniisada soo gaaro, wuxuu mari jiray dhinaca kale, wuxuu ka fogaanayay, laga fogeynaya marshibiyeedigan banaanka ay gaaladu inta kuraas dhigtaan ay kafee ku cabayaan, ku liirsanayaan. In qof Soomaaliya soo mara mamnuuc ay ahayd. Kii soo marana waa la karbaashaya, ma la mari karin. Waxaa dhibsaday Laameer.
Laameer.
Nin la yidhaahaa waa maqashay, Axmed Laameer. Laba Laameeraa jirtay, mid kamid aha aada u dhibsaday. Maalinta kale meeshu soo maray, ninkii karbaashkaa loo wacay. Birti yareed oo birti waxaa la ekaada adiga hal dhun ma dhameen, beri aada loo qurxiyay ahayd. Birtii oo kasoo booda gaal meeshii kafee ku cabaa leersana, caloosha midi ka geliyey, dhinaca kale uga bixiyay. Gaalkaa meesha ku dhintay. Waa la qabtay, waa la xiray asiga, in la daldalay ahayd. Laakiin maalintaas waxay ka dambeeyey waxaa la go-aamiyey in jidka la mari karo Soomaali laba dhaca marshibiyadiga. Waa meesha hadda qofka boolka gelaysa oo iska sii martaa, laakiin nin inuu naftiisa u huray oo nin ku dilay si marshibiyadigaas loo maro, qof soo hadal qaada ma jirto. Xabsiga waa ka baxsaday. Meeshaan hadda Kaysani ku taal duudkeeda kaawooyinka oo asiga iyo sodomey oo haystay aa ku jiri jireen. Habeen kasta magaalada bando ahayd, lama seexan jirin. Guri gaalo lagu galaayo, kor uga soo dhacaya, qaar lameeri kore kasoo geliya, irida jabiya, marba gaal iyo naagtiisa qof kamid uu dilaya. Hadduu iiga waayana iiguu ka dili jiray. Talyaani waa u fikireen, odayaal qaraabadiisa loogu diray kaawooyinka. Odayaashaa soo masaxa, tartiib tartiib waa keeneen asi kooxdiisii. Isla marka Talyaani waa ka qaada, waa xariya, waana dildila. Odayaashina waa mushaar yaraa loo qoro. Odayaal hebel nin waxaa laga dhigay nabadoon weyn, ilmihiisa waxaa looga dhigay karaani. Iyagaa taariikhda soo galay oo magac leh uun inay jiraan, laakiin Laameer meesha ugu dambeysa, asiga iyo laameer kale oo Ingiriiska uu ka joogi waayo, ma Talyaanigu ka joogi waayo.
Laameerna waa
Niman waxay ahay iyagoo is abaabula. Hadda de Talyaanigu waxay u ahayn mooryaan camal asiga, laakiin iyagoo hadday mooryaan yihiin Soomaaliya wax ka qaadan, hal qofoo Soomaaliya ay dileen lama sheegin. Gaadaas bay dili jireen. Marka historyga kacaankii waxyaabaha kale uu bedela waxaa kamid a xaafadaha magaalada in dadka deegaanka lagu magacaabay ahayd. Ma aha Muqdisho keliya, gobolladana tag, Baydhabo tag, Gaalkacyo tag, Kismaayo tag, Marka tag, waxaa la yidhaha Howlwadaag, xaafadda Hanti Wadaag, Hilaac, Horseed, Halgan, Kacaan, waxaasaad maqlay, Xaawataako, waxaasaa lagu wada magacaaba. Waay dadkii oo joogay wacdaanka hadda aad sheegaysa, xaafadaha Afgoy maxaa loogu magacaabo waay? Marka maxaa xaafadaha loogu magacaabo waay? Baydhabo dadkii reer Baydhaba ahay ama reer Buurhakaba ahay ama reer Diinsoor ahay ama suugaan ku caan baxay, ma aha dagaal keliya inuu waran wato ama dhaqankaas ku caan baxay, maxaa loogu magacaabi waaya dadka Diinsoor? Marka leeyahay, marka waxaa la hilmaansiinaa waa beri iyo xaafadda Hanti Wadaag meelayna ku aalin iyo xaafadda Howlwadaag la yidhaha ma jirto. Taas waxay muujinaya in dadka magacoodii.